Asalaamu calaykum daawadayaal, kuna soo dhawaada wararka dhambaalka wararka. Qodobada warkeena aad ku daawan doontaanna waxaa ka mid noqonaya saaxiibada madaxweyne Qoorqoor oo goostay una galay Al-Shabaab iyo fariinta deg dega ah ee soo direen. Waxaan idiin soo gudbin doonaa sida dadka deegaanada gobolka Galgaduud dareenkooda isku bedelay, amniga magaalada Muqdisho oo weli lala tacaalayo iyo hay-adaha ammaanka Soomaaliya oo sheegay inay qaadayaan tallaabooyinka ugu cusla, ajaaniibtii gacanta lagu dhigay ee ururka Shabaab ee iska dhiibay aagga degmada Hobyo oo soo bandhigay sir culus. Xagee ayuu ku sugan yahay Axmed Diiriye? Halkan ayaan idinkugu soo gudbin doonaa. Madaxweyne Lafta Gareen waxa uu diray fariintii ugu adkeyd oo ku socota Villa Soomaaliya, waxauna mar kale mamnuucaya siyaasiyiinta iyo wasiirada xukuumadda Soomaaliya. Villa Soomaaliya waxay si deg deg ah ay ugu wargelisay dowlad goboleedyada inuu furmayo shirka golaha wadatashiga qaran ee horey loogu madlanaa. Maxaa ka jira in dowlad goboleedyada qaarkood aysan soo xaadiri doonin? Intaad daawateen waa qodobada wararkeena. Daawada kusoo dhawo wararkaas iyo wararka oo dhammaystiran. Subscribe saar channelka, sidoo kale follow gare oo share gare page-kana. Waa ku mahadsan tahay daawashada la socodka wararkeena. Ana ku bilowne, waxaa cirka isku sii shareereysa xiisada ka dhalatay xilka xayuubinta la doonayo in lagu sameeyo gudoomiyaha golaha baarlamaanka, gaar ahaan golaha shacabka Soomaaliya ku-xigeenkiisa, iyadoo xildhibaanadii ugu badnaa ay dhaqdhaqaaq iyo mooshin ka wadaan magaalada Muqdisho. Gudoomiye Sacdiye Salaad ayaa markaan waxay wajahaysaa xaaladii ugu adkeyd, iyadoo garabka xildhibaan Aadan Maxamed, waa xildhibaan Aadan Madoobe, ay ku dhawaaqeen inay qaadayaan tillaabooyin dheeraada, islamarkaana ay xilka kaga xayuubinayaan haweeneydan oo ay sheegeen in ay ku xadgudubtay dhaqanka dalkuu leeyahay iyo sidoo kale inay dooneyso inay meel mariso sharci aan ahayn mid dhaqanka suuban iyo sidoo kale diinta Islaamka intaba ku habboon. Xildhibaanada dadaalada ka wada magaalada Muqdisho ayaa waxay kasoo horjeedaan xildhibaan Sacdiye Salaad oo ah gudoomiye ku-xigeenka golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya, oo ay ku tilmaameen inay tahay haweeney wado dhaqamo kale oo aan caadi ahayn, islamarkaana u baahan in si deg dega looga dhex saaro baarlamaanka. Sacdiye waxay ku hanjabtay in ay magaalada Muqdisho iskaga tegeyso haddii ay ku guuldareysato kulanka soo aadan in baarlamaanku uu meel mariyo sharciga xuquuqda haweenka, balse xildhibaanada ugu badnaa ayaa waxay go-aansadeen in fadhiga intaan la imaan ay soo gudbiyaan mooshinka xilka xayuubinta. Waxayna sidoo kale kusoo aaday xilli adag, iyadoo maalmihii lasoo dhaafay gacmaha laga hayay xildhibaano badan oo taageera waa gudoomiye Sheekh Aadan Maxamed Nuur, Sheekh Aadan Madoobe, kaasoo ay isku hayaan arrimo siyaasadeed oo dhowra. Sidoo kalena Villa Soomaaliya ayay maalmihii lasoo dhaafay isku dayday in ay garab ka hesho, inkastoo dadaalada ugu badan xilligan ay bixinayaan wasiiro ka tirsan xukuumadda federaalka uu ka mid yahay wasiirka wasaaradda waxbarashada iyo tacliinta sare oo kursigaas doonaya inuu ku fadhiisto marka loo doorto laguna cimaamado kursiga Fahad Yaasiin. Dadaalada ka soconaya magaalada Muqdisho ayaa cirka iskusii shareeraya, iyadoo laga cabsi qabo sidoo kale intani ay saameyn ku yeelato howlaha guud ee baarlamaanka. Xildhibaanadii ugu badnaa ayaana waxay wataan dadaalo ay meesha kaga saarayaan haweeneydan. Saaxiibada madaxweyne Lafta madaxweyne Qoorqoor ayaa goostay iskuna dhiibay Shabaab, iyadoo warar kala duwan ay kasoo baxayaan qaabkooda dhaqameedkaasi ay u goosteen. Taasi waxay abuurtay welwel weyn oo soo wajahay dadka deegaanada gobolka Galgaduud iyo sidoo kale guud ahaan Galmudug, kadib markii ay goosteen saddex oday oo nabadoonno ahaa, islamarkaana aada iskugu dhowaayeen madaxweyne Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor. Sida ay noo xaqiijiyeen ilo kala duwan ayaa arrintu isbedeshay. Maamulka degmada Baxdo ee gobolka Galgaduud ayaa xaqiijiyey in odayaashan ay goosteen, islamarkaana ay goor dambe dheelmadeen oo ay si toosa ugu biireen Shabaabka ay ka tirsanaayeen oo ay muddo qarinayeen. Waxayna odayaashaasi ay kala yihiin Caliyare Axmed Xayle, Sugaal Warsame Cali, Cumar Faniinte, oo dhammaantooda odayaashii si weyn looga garanayay deegaanada gobolka Galgaduud. Waxa ay iska dhiibeen deegaanka Camaara ee gobolka Mudug ee bartamaha Soomaaliya, sida ay noo xaqiijiyeen ila wareedyo lagu kalsoon yahay. Waxayna si toosa ugu biireen ururka ay ka tirsanaayeen dhowr jeer. Ayaa odayaashan waxaa la muujiyey tuhun ah in ay qaarkoodii xiriir la leeyihiin kooxaha dagaalka lagula jiro, balse loogama shakin sababo la xiriira in abaabulka dagaal ee ka socday koonfurta iyo bartamaha Soomaaliya ay odayaashani qeyb ka ahaayeen. Sida ay noo xaqiijiyeen ila wareedyo kala duwan oo si weyn u yaqaana odayaashani, waxaa la aaminsan yahay in ay ahaayeen wakiiladii ururka ee muddo ku dhex jiray howlgallada socda, kuwaasoo fududeeyey xogaha la xiriira qaabka ay ciidamadu howlgalaan, fadhiyada ay leeyihiin, saadka iyo saanada ay haystaan iyo meelaha ay dhigtaan.
Iyo sidoo kale in odayaashan ay u muuqdaan kuwo saaxiib la ahaa madaxweynaha Galmudug Axmed Cabdikaariye Qoorqoor. Qoorqoor ayaa maalmihii lasoo dhaafay lagu eedeynayay inuu hortaagan yahay howlgallada dagaal iyo inuu xiriir la leeyahay kooxaha dagaalka lagula jiro. Taasna waxay dabka kusii shiday markan oo cirka kusii shareertay odayaashan isdhiibay. Ammaanka magaalada Muqdisho ayay hay-adaha amniga ee wadanku waxa ay ku waramayaan in ay adkeynayaan, iyagoo qaadaya tallaabooyin isdabajooga oo ay ku xaqiijinayaan nabadgelyada guud ee caasimadda iyo guud ahaan wadanka. Waxaana la xaqiijiyey in tallaabooyinkan ay yihiin kuwo qorsheysan oo si isku mida loo qaadayo, islamarkaana loogu talagalay in lagu beegsado unug walba oo argagixiso oo amniga khatar ku ah. Hay-adaha ammaanka wadanku waxay sheegeen in ay qorsheeyeen in ay fuliyaan howlgalla isdabajooga, kuwaasoo ka dhacaya gobolada koonfurta iyo bartamaha, gaar ahaan magaalada Muqdisho maalmaha soo aadan si weyn ammaankeeda loo adkeynayo. Amniga magaalada Muqdisho waxa uu halbowle u yahay guud ahaanba nabadgelyada wadanka, waxaana ay sheegeen hay-adaha ammaanku in ay ku daba jiraan isku dayo kala duwan oo la doonayo in nabadgelyada dalka lagu carqaladeeyo, islamarkaana ay ka dambeeyaan kooxo kala duwan oo daneynaya in ay dalka iyo dadkaba qalqalgeliyaan. Si walbaba ha ahaatee, dadaalada soconaya ayaa ah kuwii ugu dambeeyey, islamarkaana xukuumadda federaalka Soomaaliya ay dooneyso inay ku xaqiijiso oo ay ku hor istaagto iskuday walba oo ka imaanaya dhinaca maleeshiyaadka hubeysan ee kasoo horjeeda nabadgelyada wadanka, iyadoo adkeynaysa tilaabo walba iyo tab walba oo ay tahay in looga adkaado kooxahaasi. Wararka laga helayo si dhinaca kale, hay-adaha ammaanka waxay sheegayaan in ay adkeeyaan goobaha bartilmaameedyada laga yaabo inay noqdaan amnigooda, kuwaasoo lagu daadiyey ciidan dharcada iyo kuwo sirdoon ah oo si toosa uga howlgala. Ajaaniibtii lagu qabtay gobolka Mudug ee bartamaha Soomaaliya ee ka goostay deegaanada gobolka Mudug ayaa waxay xaqiijiyeen in ay walwal badan dareemayaan, islamarkaana ay go-aansadeen inay iskaga baxaan deegaanada koonfurta Soomaaliya, iyagoo weliba doonaya inay ka gudbaan xeebaha badweynta Hindiya ilaa badda Cas. 20 maleeshiyaad oo hubeysan oo ka yimid dhinaca magaalada Xaradheere ayaa gacanta lagu dhigay, waxayna fikiyeen xogta la xiriirta halka ay ku sugan yihiin saraakiisha sarsare ee ururkooda. Waxay qaarkood iska dhigayaan kalluumaysato, balse kuwo kale ayay qirsan oo dareensan inayna qarsoomi doonin. Waxay xaqiijiyeen ajaaniibtan in Axmed Godane iyo Mahad Karate ay weli ku sugan yihiin koonfurta dalka, gaar ahaan aagga gobolka Jubbada Dhexe, halka Cali Dheere iyo sidoo kale saraakiil kalena ay ku sugan yihiin garabka ururkaasi ee bartamaha Soomaaliya, kuwaas oo ka jimhadeynaya deegaano ka tirsan gobolada Mudug iyo Galgaduud. Waxay sidoo kale dalbadeen in si degdega ay u helaan caafimaad iyo adeeg nololeed, maadaama ay muddo ku go'doonsanaayeen, ayagoo weliba sheegay inay yihiin dad aan ahayn argagixiso, balse ay yihiin dad shacaba oo doonyo iyo watay, islamarkaana laga qaatay, kuwaasoo go-aansaday in ay isku dhiibaan ciidamada ammaanka ee gobolka Mudug, gaar ahaan aagga magaalada Hobyo. Madaxweyne Lafta Gareen ayaa waxa uu ku gacan sayray isku dayo kala duwan oo ka soconaya Villa Soomaaliya, kuwaasoo la doonayo in siyaasad ahaan lagu wiiqo maamulkiisa, sida ay xaqiijinayeen warar lagu kalsoon yahay. Lafta Gareen ayaa ku wargeliyey Villa Soomaaliya inuu mar kale hakiyey guud ahaanba isku socodkii iyo dhaqdhaqaaqii mas-uuliyiinta dowladda dhexe ee Soomaaliya, kuwaasoo daneynayay in ay tagaan magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay, halkaasoo ay kaga qeybgalayeen iskuna dayeen inay kaga qeybgalaan shir looga hadlayo arrimaha Koonfur Galbeed. Gudoomiye Sheekh Aadan Madoobe ayaa lagu wargeliyey in uu soo wato oo kaliya shakhsiyaadka isagoo aadka ugu kalsoon yahay, halka liiska laga saarayo wasiirada xukuumadda federaalka sida wasiirka diinta iyo wasiiro kale oo ka tirsan xukuumadda, kuwaas oo isku dayaya inay carqaladeeyaan siyaasad ahaan Koonfur Galbeed, waa sida ay aaminsan tahay madaxtooyada Koonfur Galbeed. Dhinaca kale, Villa Soomaaliya ayaa dhankeeda laba jibaaraysa dadaalada ay kaga soo horjeedo inay hirgalaan isku dayada lagu fashilinayo qorshaheeda ay wasiiro ka tirsan xukuumaddu ay ku gaarayaan magaalada Baydhabo. Waxaa la xaqiijiyey in arrintan aynan ahayn mid ka socota xafiiska ra-iisul wasaaraha iyo madaxweynaha, balse ay yihiin wasiiro ayagu doonaya in ay carqalad siyaasadeed ay ku sameeyaan maamulka Koonfur Galbeed, islamarkaana ay madaxweyne Lafta Gareen ku riixaan inuu si deg dega u aqbalo isku dayada kala duwan ee la doonayo in doorasho looga qabto deegaanada dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya, gaar ahaan doorashada madaxweynaha ee maalmihii lasoo dhaafay muranku uu ka taagnaa, taasoo u baahan in si deg dega loo daadijiyo, heshiis siyaasadeedna laga gaaro si loo soo afjaro khilaafkan dabada dheeraaday ee ka jira deegaanada dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya, gaar ahaan Aagga magaalada Baydhabo oo maalmihii lasoo dhaafay xurguf siyaasadeed ay ka jirtay, sida ay noo xaqiijiyeen warar kala duwan oo laga helayo aagga goboladaasi uu maamulka Koonfur Galbeed ku fadhiyo. Inta waxaa ku dhan warkii oo kaaga imaaneen dhambaalka wararka. Daawada nagu cusubtaa, subscribe saare channelka, sidoo kale follow garaa, share garaa page-kana. Waa ku mahadsantahay daawashadii la socodka wararkeena. Nabadgelyo.